Bismi illahi alraxmani Alraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslim wbaarik cala nabiyina Muxamed annabiy alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, waxa aan rabaa ama aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo camallo haddii aad la timaado uu Rabbiga weyn subxaana wa tacaala jidhkaagan ama maqaarkaaga iyo haraggaaga uu Ilaahay ka dhowrayo kana ilaalinayo cadaabka naareed. Haddaad camalladan la timaadid, jidhkaaga naar taaban mayso. Waayahay, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu cadaabka naareed inaga koriyo, inaga badbaadiye. Maxay yihiin camalladaas? Dabcan waxaan tilmaami doonaa camalkaas iyo dabcan daliilkii kusoo arooray. Marka guud ahaan qof kastoo muslima oo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu jannada gelinayo. Ruuxii Ilaahay caasiyey, rasuulkiisana caasiyey, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu cadaab naareed gelinayo, sida Ilaahay qur-aankiisa ku dhahay: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Qofkii ama ruuxii adeecay Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin ay hoosteeda qulqulayso maxay? Webiyayaalkii, ayagoo dhexdoodana ku waaraya. Waana taas buu Ilaahay yidhi liibaanta weyn. Waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu dhahay ruuxii Ilaahay caasiyey ama rasuulka Ilaahay caasiyey, kaas ee ku xadgudbay xuduudadii Ilaahayna, ruuxaa Ilaahay naar ayuu gelinayaa, waanuu ku waarayaa dhexdeeda, cadibaad dullaysanna wuu ku dhex mudanaya. Markaa guud ahaan qofkii mu'mina Ilaahay adeecay, rasuulka Ilaahayna adeecay, jannuu gelayaa. Ruuxii maaragtay kasoo horjeestay Ilaahay ee caasiyey iyo rasuulka Ilahay baa caasiyey, kaasna naar ayuu gelaya, laa shaka. Haddaba waxaa jiro sidoo kale acmaal kale oo markaa jidhkeenna ka dhowraysa oo ka ilaalinaysa cadaabka naareed inuu taabto. Camalka koowaad waxa weeyaan waa ereyga barakaysan, alkalimatu almubaaraka, waa ereygan barakaysan ee tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Waxaa Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim labadooduba saxiixooda ay ku soo saareen xadiidkii Anas ibnu Malik, Ilaahay raalliha ka ahaaday, uu kasoo warinayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu ku dhahay Mucaad ibnu Jabal, Ilaahay raalliha ka ahaadee: maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuula Allah sidqan min qalbihi ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ruux Ilaahay kelinimo u qiray oo shahaadada ku dhawaaqay, laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay, Muxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay qiray, ruuxaas oo shahaadadaasi iyo ereygii tawxiidka ahaa ay ka tahay sidqan min qalbihi, mid ka timi xagga qalbigiisa oo run ah, ilaa hadduu qofku sidaa yeelo, xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay baa cadaabka naareed ka xaaraantimanaya jidhka tawxiidka ku dhawaaqay ee si dhaba u xaqiijiyey. Ilaahay jidhkiisa naar ma taabadsiinayo weligii. Allahu akbar. Xadiis saxiixa weeyaan, subxaan Allah. Waxaa kaloo xadiid kale nabigeena uu ku dhahay oo isla Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, Ilaahay iyagana labadoodaba Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiye, xadiidkii Citbaan ibnu Malik Alansaariy radia allahu canhu uu ka soo warinayay nebigeenna. Wuxuu dhahay nebigeennu: ina Allaha qad xarama cala annaar, Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey naarta, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii dhahay ereyga tawxiidka laa ilaaha ila Allah dhahay, oo u dhahay maxay? Yabtagii bidalika wajha Allah, oo ku raadinaya Ilaahay wejigiisa, istusnimona kama aha, ismaqashinna kama aha, wejiga Rabbiga Raxmaanka ah Ilaahay dartii ayuu u dhahay laa ilaaha ila Allah, Ilaahay wuu ka xarimay cadaabka naareed, wuu ka xarimay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa kale oo ka mida camalada wanaagsan ee ka xarimaya qofka cadaabka naareed akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan. Xadiiska Imaamu Termidi uu kitaabkiisa uu kusoo saaray waa xadiiska Ibnu Mascuude. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war ma idinka warrama, biman yaxrumu cala annaar, wax cadaabka naareed idinka xaaraantimaynaya, aw biman taxrumu calayhi annaar, ama qof cadaabka naareedba xaaraan ka yahay? Calaa kulli qariibin hayinin sahlin, ku kasta oo dabacsan oo qariib oo sokeeye ahoo dabacsan oo dhimirsan oo akhlaaq leh oo dabacsan, ruuxa saasi akhlaaqda wanaagsan leh cadaabka naareed Ilaahay wuu ka xarimay buu dhahay nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaloo ka mid a acmaashaas ruuxa cagihiisu ay u boodhoobaan Isagoo u diriraya ama u dagaalamaya jidka Ilaahay. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiiskii Bukhaari: "Man iqbarat qadamaahu fii sabiili illahi xaramahu Allahu cala annaar." Ruuxii cagihiisu ay u boodhoobaan jidka Ilaahay isagoo u diriraya, xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay cadaabka naareed ayuu ka xaaraantimeeyey. Waxaa kaloo ka mid a acmaasha wanaagsan ee jidhkeenna ka dhowraysa ama ka ilaalinaysa cadaabka naareed waa salaada weeyaan iyo sujuudda weeyaan. Xadiiskii Abu Hurayra, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, ayaa nebigi Ilaahay wuxuu yidhi: "Xarama Allahu cala annaar", Ilaahay wuxuu naarta ka xarimay, calaa an ta'kula, ay an ta'kula athara sujuud, in ay naartu cunto raadka sujuudda. Raadka sujuudda, meelahaad ka sujuuddo, naartu ma cunayso umana dhowaanayso, waa laga xaaraantimeeyey. Waa salaadii iyo barakadeedii iyo fadligeedii weeyaan. Waxaa kaloo ka mida oo inaga ilaalinaya markaa cadaabka naareed jidhkeenna waa qofka oo tukada afar ragcadood oo duhurka ka horeeya iyo afar ragcadood oo duhurka ka dambeeya. Qofkii sidaa yeela ee daa'ima ee ilaaliya waa laga dhowraya cadaabka naareed jidhkiisa. Nabigeenu wuxuu yihi: "Man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla aduhri wa arbacin bacdaha xaramahu Allahu cala annaar." Qofka dhowra ee mar walba la yimaada afar ragcadood oo ka horreeya salaada duhur oo sunnaha ah iyo afar ragcadood oo ka dambeeya, jidhkiisa Ilaahay cadaabka naareed ayuu ka xaaraantimeeyey. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saaray, Tirmidi baana saxiixiyey raximahullah. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah acmaasha wanaagsan ee waxa weye jidhkeenna ka xaaraantimeynaysa cadaabka naareed waa xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay. Allahu akbar. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu dikrigii uu ka warramay ayaa wuxuu ku gebagabeeye, wuxuu idhi: "Man rusiqahunna", yacni qofka Ilaahay uu ku arsaaqo dikrigaa, cinda mowtihi, marka uu dhimanayo agteeda, lam tamasahu nnaar, cadaabka naareed taaban maayo buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa dikrigii Ilaahay weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkeenna kaga dhowrayo, kagana ilaalinayo, kagana xaaraantimaynayo cadaabka naareed waxa weeyaan waa indhaha oo u ilmeeyey ama u ooyey Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay cabsidiisa u ooyey, iyo indho u soo jeeday Ilaahay jidkiisa u soo jeeday isagoo muslimiinta waardiyeynaya oo ilaalinaya. Xadiiskii Tirmidi uu soo saaray ee welibana uu taxsiiniyey, Ibnu Cabbaas baa xadiiskala soo warinaya, Ilaahay raalliha kaad, isaga iyo aabihiiba, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay rasuulki Ilaah calayhi salaatu wasalaam oo leh: 'Caynaani laa tamasahum nnaar', laba indhood cadaabka naareed taaban mayso. Caynun bakat min khashyat illaah, il la oyday oo la ilmaysay cabsida Allah. Wa caynun, iyo il kale oo baatat taxrusu fii sabiili illah, u soo jeeday waardiyeynta ay waardiyeynayso muslimiinta iyo iyadoo jidka Ilaahay u diriraysa u soo jeeday." Allahu akbar. Waxaa kaloo ka mid a acmaashaas ruuxa indhihiisa ka laabta waxyaalaha xunxun, ka laabta oo aan fiirinin waxyaalaha xaaraanta ah. Waxaa nabigeenu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Halaaatun laa taraa acyunuhum annaar", saddex markaa waxa weeyaan indhahoodu cadaabka naareed arki maayaan. Caynun xarasat fii sabiili illah, il maaragtay u soo jeeday jidka Ilaahay iyadoo ilaalinaysa. Wa caynun bakat min khashyati illah, iyo il u oyday ama u ilmaysay Ilaahay cabsidiisa. Wa caynun gadat can maxaarim illah, iyo il ka laabatay waxyaalaha Ilaahay uu xaaraantimeeyeyoo wuu ka laabtay. Qofkaana Ilaahay indhihiisii iyo jidhkiisaba Ilaahay wuxuu ka xaaraantimaynayaa cadaabka naareed inay is arkaan. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha Ilaahay uu ku xaaraantimaynayo, jidhkeenna kaga xaaraantimaynaya cadaabka naareed, waxaa ka mida waa ruuxa oo ku samra saddex carruura. Hadda waa saddex carruura oo ka saqiiray oo ilmo yar iyagoo ah dhintay oo u noqday maxay? Farad u noqday. Ilaahow farad ha noo waayin, waa lagu ducaystaa. Waayo, nabigeena muxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra ee maaragtay Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Abi Hurayra wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka adeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu dhahay: "Laa yamuutu liaxadin min almuslimiina halaaatun min alwalad fatamasahu nnaaru ila taxillata alqasam." Wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslimiinta ka mida oo ay ka dhinteen saddex carruur oo yaryarbaa ka saqiiray. Ha, subxaan Allah, ruuxaa taaban mayso cadaabka naareed marka laga reebo maxay? Taxillat alqasam, Taxillat alqasamna waa dhaartii Ilaahay uu dhaartay ee uu yidhi: "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Ilaahay uu dhahay mid idinka idinka mid ah ma jiro ilaa waad ku arooraysaano. Waa jidka siraadee dusha laga marayo, ee maaragtay intaa dusha un laga marayo jidka siraade cid walba ay maraysa mooyaane, laakiin ma taabanayso jidhkiisa cadaabka naareed ruuxa u samray saddex carruura oo ka geeriyooday. Labana ka waran, labana waa la mid insha Allah. Halna ka waran, insha Allah halkaasina waa la mid insha Allahu tacaala. Ilaahay acmaasha wanaagsan Allahana waafajiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu jidhkeenna uu ka dhowro iyo jidhka waalidkeenna uu ka dhowro iyo qof kastoo muslimo uu ka dhowro kana xaaraantimeeyo cadaabka naareed. Ilaahay ha naga xoreeyo cadaabka naareed, hana naga mid yeelo ehelka jannada iyo kuwa ku kulmaya carshiga Raxmaanka hoostiisa iyo jannat alfirdowsi alaclaa. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.